Howlgal ballaaran oo socday muddo 10 cisho ah ayay ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi oo ay hogaaminayeen taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan, iyo kusimaha taliyaha ahna taliyaha qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dogor. Ciidamada ayaa burburiyey xarumo iyo deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada ka howlgaleen waxaa ka mid ahaa Sanguuni, Muuse Xaaji, Araare, Koban iyo Bangeeni, halkaas oo ay ku xaqiijiyeen amniga tuulooyin badan oo ku yaala hareeraha webiga Jubba. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo amni ka sameeyey dhanka kale ee webiga, gaar ahaan deegaanada Jibey, Maleley, Janaalajai iyo Soomarey. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, tiro kalena waa lagu dhaawacay, halka miinooyin badan oo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo shacabka ay ciidanku fashiliyeen. Sidoo kale waxaa dib loo furay qeybo ka mid ah wadooyin xirnaa kadib fatahaadii hore ee webiga Jubba uu sameeyey, waxaana halkaasi laga hirgeliyey fariisimo ciidan cusub oo laga maamuli doono howlgallada socda. Ciidanku waxay ku ruqaansadeen deegaano cusub oo kooxda Al-Shabaab horay ugu sugnaayeen. Howlgalka waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay ciidamada Jubbaland, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada gaarka ah ee Danab, iyadoo taageero cirka ahna ka geysteen saaxiibada caalamiga ah ee Africom. Duqeymo dhowr ah oo ay sameeyeen diyaaradaha Africom ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Cap TV, Kismaayo.